Haweentii haddaad madaxtaag uga baqataan, faciduuhunna. Marka ugu horaysaba talaaq ha ku degdegina, ila Ilaahay baa rag idinka dhigaye. Faciduuhunna, waana horta ku daya. Way diidday, soo maaha? Waanadii waxba way ka tari weyday. Wahjuruuhunna, uga yacni uga haajara fi lmadaajici, xagga jiifka iyo gogosha. Guriga uga tegi maysid, laakiin qolkay kula deganayd baad firaashka halkaa dhiganaysaa, adna firaashka halkeeda ha iska dhigato. Dumarka wax kaga karbaash xun iyada oo gurigeedii joogto, qolkii aad joogto inaad hansalba ka qaadi weydo, waxay isu arkaysaa wax bahdalantay oo aad iyo aad u dhimatay bay isu arkaysaa. Ilaahay baana og damiirkooda. Saasay karbaash kaga xun inaad furaashka kula seexan weydo, karbaash kaga xun ma jiro. Dumar qalbigoodu Ilaahay og yahay, ma adkaysan karaan adigoo gurigii jooga haddaad ka aamusto. Marka la seexanayana aad meel cidla ay iska seexato oo gurigii ka mida, aad iyo aad iyo aad bay u mooral jabaysaa. Marka waxay isku dayeysaa inay islaax la timaado. Wahjuruuhunna, uga haajara oo uga taga, filmadaajici, firaashka meel kale iska dhigto guriga dhexdiisa uuna. Hadday taasi celin weydo, wadribuuhunna, waa inaad karbaashtaan, darban hayra mubarixin, garaac aan barar lahayn. Oo maxay yidhahdaan culimmadii hore? Waa inaad cimaamadaada ku dhufato, naga joog, wuxuun Alla ku saaraya waadna dhibtay, aad ku tidhaahday wax la mida. Intaas mar allaale markay kaa aragtay inaad xanaaqsan tahay, wax Ilaahay ku abuuray inay ku raalli geliso, waxaa laga yaabaa taasi inay dawo u noqoto. Saddexdaaba waa laga soo gudbay, alamtarana soo dhaaf, waxba way tari weyday intaasoo dhan. Haddaba haddii intaas baa Ilaahay yidhi mid ka midi, fain atacnakum, markaad tallaabooyinkaa qaadataan, fain atacnakum, hadday idin yeelaan, falaa tabquu calayhinna, ha u raadsanina dushooda sabiilan, waddo kaloo daandaansiya idinma ogoli. Haddii ay xalliso mashkiladeedii, haddana inaad mashkilad kale uun adigu abuurto, si qayle uun inaad isla qasataan oo adigu aad doonto oo aad ku amarku taaglayso talada Ilaahay kuu dhiibay, taa kaa aqbali maaya baa Ilaahay yidhi. Hadday ku waantowdo waanadii, ama ay ku waantowdo hujradii, ama ay ku waantowdo canaantii iyo masallihii aad ku dhufanaysay, hadday ku waantowdo, fain atacnakum, hadday idin oggolaadaan oo ay taladii idinka qaataan, falaa tabquu calayhinna, ha u raadsanina dushooda sabiilan, waddo kale. Ina Allaha Ilaahay kaana caliyan kabiira, inuu Ilaahay sarreeyuu weyn yahay ku xisaabtan. Oo haddaad maanta ka xoog badan tahay haweentan, Ilaah kaa xoog badan oo kaa sarreeyaa inuu jiro. Haddaad isleedahay talada aadahayo waad sarraysaa, Ilaah kaa sarreeyaa inuu jiro ku xisaabtan. Wain khiftum, haddaad ka baqataan, shiqaaqa baynahima, in khilaafku dhexdooda uu sii weynaado oo dhaawacu uu sii ballaadho, ninkii wiilkiiyo gabadhii arrinkoodu hadduu samaawaadkaa sii aado oo aad ka baqataan shiqaaq iyo khilaafka iyo maxaanku dhahdaa jeexitaanku inuu sii kordho, maxaa la yeelaya marka? Waa martabada afraade. Fabcatuu, waxaad saartaan oo dirtaan, xakaman min ahlihi, wiilka cid garsoorayaala xaggiisa oo ehelkiisa ah ka soo saara, wa xakaman, garsoorayaal, min ahlihaa, ehelkeedana xaggeeda garsoorayaal ka soo qaada. Laba nin oo inanka ka dhashay xaggiisa iyo laba inan, laba ruux inanta ka socda ha isu yimaadaan maalan. Labadaa afartaa qof ha isla gorfeeyaan wixii arrintan ay ku daweyn lahaayeen. Labada marka dadkan guddida ah baa Ilaahay la dardaarmaya. Wuxuu Ilaahay yidhi: in yuriida, labadan guddida ahi hadday damacsan yihiin, islaaxan, hadday hor Ilaahay ka tahay wax wanaajiya islaan yihiin, yuwafiq illaahu baynahuma, sida khayrku ku jiru Ilaahay waafajin doonaa. Labadan guddida ahee labada dhinac ka kala socota, hadday yuriidaani, hadday doonayaan, islaaxan, same iyo wanaag hadday u socdaan, yuwafiq illaahu, Ilaahay baa waafajin sida ay arrintu ku fiican tahay. Haddii laakiin mid walbaaba uu isleeyahay yaan lagaa badinaya, yaan lagaa badina, adigu inankiibaad ka socotahay afhayeen u noqo, kana uu yidhaha inantaad ka socotahay afhayeen u noqo, oy deedna iyagu qoorta isla galaan, waxba Ilaahay u islaaxin maayo. Marka hore guddidani waa inay Ilaahay dartii u gashaa. Haddii arrintaa Ilaahay dartii ay u galaan, Ilaahay baa waafajin doona sida khayrku ku jiro. In Allaha Ilaahay kaana caliiman, isagaa cilmi badan, khabiiran, oo weliba shay walba xog ogaalkiisa abaa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala.